Kulanti wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee looga gudbayo dugsiga hoose dhexe. Toddobaadka xigana waxaa loo fadhiisan doonaa imtixaanka looga qalin jebinayo dugsiga sare. Haddaba sidee imtixaanadaasi ay u qabsoomayaan xilligan adag ee lagu guda jiro safmarka coronavirus? Dowladdase maxaa uga qorshaysan ardayda ku sugan maamul goboleedyada aanay imtixaanadeedu ka dhacaynin? Su'aalahaasi iyo kuwo kale waxaa ka jawaabaya oo barnaamijka marti ku ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Mudane wasiir, marka hore kusoo dhowow barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee idaacadda VOA.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhammaan idinkana waa idin salaamay, ummadda Soomaaliyeed iyo ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaam.
Waa mahadsan tahay. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose dhexe sideedaadkiibaa ka bilowday Soomaaliya oo haddaba socda. Bal marka hore waxaad naga siisaa faahfaahin kooban jawiga uu imtixaankaasi ku qabsoomayo iyo sidaa idinkugu fududaatay xilligan adag ee lagu jiro.
Aada waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal wanaagsan. Wasaaradda ku talagal fiican ayaan samaynay, iyadoo xitaa ay jirto in hoos u dhac weyn oo ku jiro cudurka, haddana inaanan muxuu ahaa si uusan laba kacleyn aysan u dhalanin. Ardada waxaan siinay masks oo sanka ay ku xirtaan iyo afka. Arday kastoo imtixaanka gelaayana iskuulka markuu soo gelaayo, iyaga iyo inta adeegayaasha imtixaanka ah na temperaturekooda ayaan on the spot ku qaadayna, oo yani markay soo gelayaan lagu qaadaya. Social distancingna aadan u ilaalinay, oo kuraasta iyo awalba imtixaanka waa lakala fogeyn jiray, haddana duruuftaaba sii tiri. Marka maantay runtii tijaabo weynaan gudubnay. Muxuu ahaa, waxaan soo hormarinay imtixaanka grade 8-ka oo fasalka sideedaad. Haddii mataqaanaa culays uu imaanayo, kaas ayaan ku tijaabinay. Haddii Eebbe idmane, maalinta Sabtida ay soo socoto asigana waxaan qaadi doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, imtixaankii fasalka 12aad.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan fursad siiyo dhegeyste qadka ku jiro nala soo xiriiro oo doonaya inuu su-aal ku weydiiyo. Fadlan magacaaga ku bilow iyo halka aad joogto, una gudub su-aasha aad jeceshahay inaad weydiiso wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre.
Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Maxamuud Xasan, joogta Garoowe. Aad baan u salaamayaa wasiir Goodax. Su-aasheedu waxay tahay, wasiir, maadaama aan nahay arday dhamaysatay waxbarashadii dugsiga sare, dooneysana inay helaan shahaadadoodii, saan ognahayna idinkiiba maamul goboleedka Puntland khilaaf ayaa ka jiray shahaadada ardayga sidii sanadkii hore dhacdayba. Marka maxaa idinka qorshaysan sanadkan, mudane wasiir? Su-aashaasaan doonaya inaan idiga jawaabo.
Waa mahadsantaha Faadimo. Wasiir, haye.
Runtii waa ka xumahay in sidaa wax u dhacaan. Wax annaga dowladda dhexe haddaan nahay aan raalli ka nahay ma aha. Haddana waxaan hubaa in ardada iyo waalidka reer Puntland ay ku qanacsan yihiin go'aanka dowladda dhexe, ay arkaan in dowladooda iyo Puntland runtii aysan u diyaarsanayn inay walaalahooda waddanka intiisa kale wax la qaybsadaan. Annaga mabda'ii ahaa imtixaankan shahaadiga mas-uuliyaddiisu saaran tahay dowladda dhexe, waxaan shahaado siinaynaa cid kasta oo kasoo qayb gasho ee ku tartanto. Marnaba ma siinayno shahaado qof aan ka qayb gelin imtixaankaas. Xaq ma aha, mana xaqaysan ku ahayn kii imtixaanka galay in la siiyo shahaado lamida midaan imtixaanka gelin. Arrintaas macnaheedu ma aha haddii Puntland ay go'aansadaan inay imtixaankooda qaataan inaan annagu ciladaynayno o aan diidannahay, laakiin waxaanan yeeli karin in aan shahaado siino lamid ah ka aan imtixaanka ka qaadnay oon xaqiijinay. Imtixaankana intiisa badan, yacni sababta weyna loo qaado waxa weeye in la xaqiijiyo qofkan wixii uu soo bartay inuu astaahilay. Marka Puntland waxay leeyihiin annagu unbaa sheegi karno waxaan soo barnay inay astaahilaan. Calaaqaadkii iyo waanwaantiina hadda sanadkii hore waxbaaba socsocday, hadda waxba ma socdaan. Sanadkii hore waxaa socotay war aan imtixaanka wada qaadno oo aan saan yeelo oo aan intaan bal waxeeyo oo kan, hadda taa xitaa ma socoto. Marka aniga igama muuqato in ardada maantay imtixaanka ku gelaysa Puntland in ay muxuu ahaa shahaado ka heli doonaan lamida.
waddanka intiisa kale. Fursadaas hadda way soo dhammaatay. Hadda imtixaankii Puntland waa la wadaa. Xataa ma naqaano inta arday, yani si official ah uma naqaano, si dadban ayaanu ognahay inta tirada gelaysa iyo waxay yihiin iyo waxaas, laakiin si rasmiya oo annaga aan mas-uuliyadda aan garbaha saaranayno uma ogin. Xitaa maanta adigaas hadda maanta su-aashii weydiinaya inaad arday tahay Puntland ka dhigto classkaas imtixaanka gelaya inaad tahay xitaa ma naqaan. Marka ciladaasaa jirto. Horeyna hadde sanadka horaan faraha looga wada gubtay oo xiisad siyaasadeed dhashay. Hadda waxay u eg tahay in la kala quustay. Aad iyo aadaan oga xumahay in yacni Puntland ay siyaasadeeyeen waxbarashadii.
Iyagana waxay idinku eedeynayaan inaad idinku siyaasadayseen waxbarashadii. Marka sowma habboonayn in mustaqbalka ardayda waxbaranaysa iyo guud ahaanba waxbarashada siyaasadda marka horeba laga fogeeyo?
Aad iyo aad. Haddaan annaga siyaasadaynay, ishaa macallina ummadda Soomaaliyeed a ujeedo garta meel laga mara hadday jirto, ardayga Puntland asigoo aan imtixaan gelin shahaadada waxaasu ku muteystay hala siiyo haddaad ii sheegi kartay haddaan gar qaadanayo. Laakiin in ardayga Puntland laga fadli yeelo oo la yidhaahdo ardayga kale uu ka mudan yahay, waa in layska siiyaa shahaado asagoo imtixaan gelin, runtii ihaanay ku tahay ardayga Puntland iyo waalidiinta Puntland. Taasaana siyaasadahe. Qof kale war imtixaanka dadka walaalaha la qaybso, wixii aad heshane ka qaada meeshaas. Qof kale qof siyaasadeeye wax uma eka aniga kulley aragtideyda. Haddii ay aragtidooda de moogta wax qarsoonba ma aha. Adigaasaa maanta dhihi karo war saa iigu muuqatee saasi saasi ku astaahilaan, laakiin cidda haysa male.
Marka laga soo tago marka shahaadada, deeqa waxbarasho buu helayaa waddanka Soomaaliya. Deeqahaasi waxba kuma yeelanayaan miya ardayda Puntland joogta?
Hadda waxay ku imaanaysaa by default. Waxa waaye haddii aanan aqooninba qofkan inuu yani heerkaas ka gudbay oo saa uga gudbay, haddaanan aqoonin, yani sidaan shahaado ku siino muxuu ahaa scholarship ma naqan. Scholarshipka waxaan ku bixinaa merit, ardayba ardaygu ka buunto sarreeya ayaan siinaa, iyadoo lagu salaynayo maamul goboleedyada.
Marka hadda
Oo maamul goboleedka, matalan maamul goboleedka intaasoo arday percentagekaas ay imtixaanka baaseen ayay scholarshipkana intaa ka helaya. Haddaan Puntland loo nasbiyeyn karin waddanka intiisa kale, yani haddana waxa loo cantuugo waxa la siiyo wey mo, taasna waa cadaalad daro.
Marka waxaan u fahmay xiriirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada Puntland inuu gebi ahaanba go-an yahay hadda.
Waa la dhihi karaa saas, maadaama isku waddanaan joognaa oo afan ku wada hadalnaa, laakiin wax shaqaa oo wada shaqayna oo dowladnimo oo wadaninimo oo naga dhexayso oo maanta shaqeeyo inaba haddii ay yaraatee ma jirto.
Waa mahadsan tahay, mudane wasiir. Dhegeystaha kale baan u gudbaya. Faaduma, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeyste kale baan u gudbayaa oo magaalada Muqdisho jooga. Fadlan magacaaga ku bilaawaya, halkaad joogto, una gudub su-aasha aad jeceshahay inaad weydiiso wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya.
Bahda VOA, aad baan idin salaamay. Magacaygu waa Maslax Abukar Xaaji, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Wasiirkana aad baan u salaamayaa sida waafiga ah ee su-aalaha uu uga jawaabayo. Hal su-aalan qabaa oo la xiriirta arrintan imtixaanaadka bilowday oo toddobaadkan bilowday, toddobaadka xigana aan rajeynayna in secondaryga ama dugsiyada sare ay galaan. Mudane wasiir, in muddo ay xirnaayeen iskuulada guud ahaanba dalka oo COVID-19 sabab la xiriirta loo xiray. Waxaan ogsoonnahay marka aan fiirino ardayda iyo guryaha ay ka imaanayaan in daruufaha ay kala duwan yihiin, oo qoysaska qaar ay ladan yihiin, qaarna ay yihiin kuwa maalinkaas waalidka ama walaalka wuxuu soo shaqeeyo dabka lagu shido. Su-aasheeda marka waxa ay tahay, waxaa jiri kara arday badan oo fursad aan u helin intii iskuulaadka ay xirnaayeen in aaladihii casharada lagu bixinayay ay ka faa'iidaystaan sababo la xiriira iyagoo aan heli karin internet ama aan heli karin smartphoneska oo hadda dunida casriga ah ay isticmaalayaan dadka si ay wax walba ula socdaan. Ardaygii maalinkii iskuulka la xiray ay ugu dambeysay cashir uu qaato oo iminka iskuuladii dib loo furay degdegna imtixaan ugu galayo, maxaa ka dhalan kara oo natiijo ah? Ma waxaad u sheegaysaan waalidkii in muddaa kusoo taamayey in wiilkan ama gabadhan ay fasalkaas ka gudbi doonto in imtixaanka ay ku dhacday, mise waxaad samayseen istaraatiijiyad ama qorshe ayaad u samayseen ardayda noocaas ah oo si gaara ayaad uga warqabtaan?
Waa mahadsan tahay, Maslax. Jawaabta wasiirka dhegeyso.
Aad iyo aada umahadsan tahay, Maslaxa. Waa su-aal wanaagsan. Horta ma jiro information aan hayno oo hadda database weyn aan leenahay oo mathalan waan dhihi karnaa ardada hal waarid uu ka dhintay waa naqaanaa, kuwa labadii waaridba waayey waa naqaanaa, laakiin ma naqaano yaa saboola iyo yaan sabool ahayn. Informationkaas horta ma hayno. Waa run, dad badan oo mugle ayaa jiro, qoysas muxuu ahaa runtii dhaqaalahoodu oo ka liita kuwa kale ka imaanayo, laakiin waxaan samaynay, muxuu ahaa, ku dadaalnay adka imtixaanka ka hor aan muraajaco u furnay oo laba sitmaano muraajaca ay socotay. Marka taasaan isniri xoogoo kii aalad leh iyo kaan aalad lahaynba intaba way ka faa'iidaysan karaan. Iyadoo waxa aad sheegtay ay sax tahay, anna aan aaminsanahay in muxuu ahaa qoysaska muxuu ahaa dhaqaalahoodu hooseeyo dadaalkooduna waa badan yahay. Annagoo taas ku taamayna inay dhab noqon doonto, waxaan rajaynaynaa in waxaan la yidhaha disparity-ga waxa u dhexeeyo ardayga familigaas ka yimid iyo ka familigaas kale ka yimid waxa u dhexeeya inay aada u yaraan doonaan. Muraajacadaas aan samaynay na wax badan bay tari doontaa. Ma dhihi karno liiskan waxbaan ugu dardaraynaa oo si gaar aan u fiirinaynaa, wax la dhihi karo ma aha. Dhibka ay keenaysaa ka badan. Xataa ardayga laftirkiisa markii saa loola dhaqmo niyadda kasii xumaanayso, wuxuu dareemayaa nin liitoo la dhaqaaleynaya inuu yahay. Marka dhinaca dhinac la aadi kara maaha. Dhinaca saxdaa waxa waaye in imtixaanka isku si loo soxo, isku si qof walba loola dhaqmo.
Waa mahadsan tahay, Maslax, adigana waa mahadsan tahay. Dhegeysto kaleba qadka ku jira oo aan fursad siinaya. Fadlan soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogto ku bilow, una gudub su-aasha aad doonaysa inaad weydiiso wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdullaahi Goodax Barre, oo barnaamijka wicitaanka dhegeystaha marti ku ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waan salaamayaa bahda VOA iyo martida microfonka, wasiir Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Waxaan rabay inaan wasiirka weydiiyo laba su-aalood anigoo israacsanaya. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxay manhajka dugsiyada hoose dhexe qaybisay sana dugsiyeedka oo gabagaba maraya. Marka haddana waxaa moodaa in imtixaankii uu ku jiro boobsiis, weliba gaar ahaan ardayda Beledweyne oo ah ardada ugu nambarka badan markii laga reebo gobolka Banaadir. Marka wasiirka waxaan weydiinayaa, maxaa keenay in ayadoo sana dugsiyeedkii soo gabaabsi ah yani lasoo saaray manhajkii in imtixaanka ardayda lagu boobsiiyo? Su-aasha labaad haddii aan u gudbo, waxaa jirta lacago laga qaado ardayda markii ay ka baxayaan fasalka 12aad ee imtixaanka shahaadiga iyo sidoo kale fasalka sideedaad ee imtixaanka shahaadiga ah. Lacagahaas oo ay kala qaadaan wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale dalada ahliga FPENS. Marka lacagahaas miyaa hal meel lagu aroori karin oo yacni hal lacag laga qaadi karin ardayda? Taas culays weyn ayay ku noqotay waalidiinta Soomaaliyeed. Marka dowladda maxaa uga dhigan arrintaas oo kala gudboon si culayskaasi waalidiinta ay dareemayaan looga fududeeyo? Waana mahadsantihiin jaaniska ay siiseen su-aashaasi weydiiyo wasiirka. Wariye Jacfar iyo wasiirka ayaan ugu kala baxaya. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Hay wasiir.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muxuu ahaa dhegeystaha Beledweyne kasoo wacay, aad u mahadsan yahay. Horta manhajka waxyaaba hadda aan soo gabagabaynay oo aad maqlayseen oo runtii guul weyn ah waxa waaye waa bugaagtii manhajka laga raacan lahaa, laakiin waddanku wuxuu kusoo dhaqmayey muqarar oo mataqaanaa lagu shaqaynayo muddo, kaasaana lagu saleeyaa imtixaanka, waana laga guuri doonaa kaas laftirkiisa haddii Eebbe idmo, oo waxaa toos loogu shaqayn doonaa manhajkan la mideeyey oo halka ah. Marka wax aada looga fikiray oo khubaraa iyo talo badan la geliyey waaye. Imtixaankuna sidaasaa lagu soo qaadayay, waana sida ugu fiican ay wasaaraddu aaminsan tahay. Dhinaca lacagaha, annaga wasaarad ahaan lacag ma qaadno imtixaan la xiriirto. Dalladuhu iyo iskuulaadka maamul badan iyo howl badan ay geliyaan, iday baxshaan oo kharash galo. Dadka qaar aan wasaaradda ahayn oo maamulka imtixaanaadka qayb ka qaato ayay ku aqoodaan. Waa wax iyaga u gaara. Weliba waa ka xakameynaa oo waa la fariisanaa oo waxaan ka hubinaa waxan inaysan wax Ziyaada ahayn. Marka kharashkuna waxaan u malaynayaa dugsiga dhexe way kala duwan yihiin grade 8-ka, maamul goboleedyadu waa kala duwan yihiin lacagaha la qaado, laakiin ka dugsiga sare lacagaha la qaado waa isku mid intaan ka warqabno. Waana wax wasaaraddu ay ansixisay oo raalli uga noqotay inay qaadaan oo aan isleenahay kuma talax tegayaan. Wax badanna maaha arday intaas ay gacanta ku hayeen imtixaankiisa in la maamulo hadday $10 oo kala qaadaan, inkastoo ay dadka qaar ku badan tahay oon aaminsanahay inay ku badan tahay, iyaguna waxbay isku miisaamaan oo xitaa ardada ay intaa gacanta ku saahayeen waa ogyihiin dadka aada saboolka u ah, ma daba ordaan intaan ka warqabo. Taas in cudur weyn oo keeni doono ilama aha. Haddayse jirto waxaan mataqaanaa aan ka adagnahay inaan saxno.
Marka laga hadlayo manhajkan cusub ee aada dhaqan geliseen, mudane wasiir, guud ahaan gobolada kala duwan ama maamul goboleedyada kala duwan ee Soomaaliya iyo iskuullada ku yaala si rasmi ah miyuu uga dhaqan galay oo isaga keliya ayaa la baraa, mise waxaa jira iskuullo aan weli u hoggaansamin oo manaahij kale isticmaala?
Maya, iskuulaadka aan muxuu ahaa ku dhaqmaynin, wasaaraddu waxay soo saartay istraatiijiya siyaasad ah in aanan licence ay ku shaqeeyaan la siinin. Iskuul aan manaahijtaas ku dhaqmaynin wasaaraddu ma siin doonto fasax ay ku shaqaystaan ay mataqaanaa iskoolka ku furnaado.
Haddii ay ka dhaga adeegaanna ardayda ka soo baxda shahaado lama siin doono.
Maba ka dhaga adeegi karaan, ganaax iyo albaabada loo xira ayaaba hortaaganba. Ma wax laga dhaga adeegi kara maaha. Meel yani xukuumadeenu kama meeshaas cayaar dhinaceeda nagama jirto.
Waayahay.
Juhdi badan iyo shaqo badanaa galay, manhajkaas waa lagu dhaqmaya ilaa haddana wax ka dhaga adeego oo diidan maba la aragba.
Waayahay, dhegeystaha xiga baan siinayaa fursad. Soo dhowow, magacaagii halkaad joogto ku bilow una gudub su-aasha aad weydiinayso wasiir Goodax.
Magacaygu waa Daacad Madoobe, waxaan joogaa magaalada Garbahaarey, xarunta dhaqanka iyo hoyga dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo wasiirka. Haddii su-aasheeda aan usii daadego, su-aasheedu waxay tahay, sanadihii hadda lasoo dhaafay waxaan aragnay imtixaanadii shahaadiga ahaa ee suuqa lagu gadayo oo musuq badan uu ka jiro, macalimiin dhiig miirato ah oo qalinka iyo tooreyda isku bedelayo, shahaadooyinkii iyo imtixaanadii qaran ee suuqaqa lagu daabacayo. Waxaan aragnay eexo fara badan ee ka jiro deeqaha waxbarasho ee la siiyo ardayda qalinjabiso. Waxaa kale oo dhacdo cajiib ahayd waayihii ugu dambeysay dhacaysay, waxay ahayd ishorjoogsigii ardayda Puntland. Mudane wasiir, wasaaraddaada iyo xukuumadda aad ka tirsan tahay maxaa uga qorshaysan shuuqa Cabdilla Shidaaye tayada macalimiinta iyo xuquuqda ubaxa ardayda Puntland ee u fadhiisanaya imtixaanada shahaadiga ah? Waa mahadsan tahay.
Aadaa umahadsan tahay Daacad oo kasoo wacay Garbahaarey. Aadaa umahadsan tahay. Su-aalo fiifiicana weydiisay oo dhowra. Marka u horeyso kulligood marka lasoo duubo salka ku hayo cadaalad iyo mataqaanaa in cadaalad helaan ardada Soomaaliyeed ee waktiga dheer waxbarashada soo waday. Horta waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo Ilaahay keliya caadila, laakiin annaga wasaaradda waktigan xaadirka, ani taariikh hore kama sheekaynayo. Taariikh hore qof walbaba meel buu la aadayaa, meel buu kusoo hoorinayaa, wakti kamidana lama analis garayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dhowrka imtixaana lasoo dhaafay, kii sanadka hore waad ogeed, hal qisha oo imtixaankaas la helay oo maanta markhaati leh oo la yaqaano ma jiro. Isku dayaa jiray, nasiib daro 100 iyo intaasoo goobood hal gooba nafashili ratay, iyadina waa qabanay, waa maxkamadaynay, xabsigaan geynay. Hal qof uu ahaa wuxuu nagu koosgareeyey qofkaas inaan imtixaanka ku celino, in muxuu ahaa kharash xukuumadda culays ku ahaa, si integrity-ga iyo muxuu ahaa sharafta imtixaanka aan u adkayno, in kharash aan naga go-in oo xukuumadda ka go inaan ku kharash garayno ilaa nus milyan dollar ah inaan dib u gelino. Maanta waa aragtaa imtixaankaas sharaftu ku dhammaaday iyo wanaaggu ku dhammaaday. Qof ardada qirteen, ardada hal qof oo yiri wixii aan helay alleele cadaalad darra ka dhacday ma jirin. Kan hadda socdo shalay waxaan xirnay oo xabsiga soo dhignay nin isku dayey inuu imtixaankii nin helay intuu iska dhigo oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiinta iyo ardadaas uu ku dhaco. Wuu shaaciyey, wuxuu yiri mataqaanaa meel hebel halaygala soo xiriiro, $100 iyo maado hala bixiyo. Wasaaradda baarayaal gaar ahay samaysteen, waa la baaray, lacagtii aan bixinay, baaswoodkiuna siiyey. Imtixaan 2017-kii imtixaan ahaa oo annaga hadda aan ardada ku train garayno ayuu imtixaan hadda uga dhigay.
Xabsiguu yaallaa maanta, asagoo weliba qirtay wuxuu samaynaya. Marka annaga qish wax la yidhaahdo meeshaasuu naga yaalla. Lacagaan kugu siinaya adiga haddaa intaa Cabdalla Shideey tagtay shahaadada dowladda aad soo heshay.
Mudane wasiir.
Wax beena haddaad gadanaysid oo lacag lagaaga dhacayo, hadda nin waalanoo lacagtiisa beeldaynaya tahay. Laakiin shahaadada dowladda beeca ma hadday dhacdo, subaxii aan shaqada ka risaan garaynaya, lacagna waad qaadanaysaa, anaa lacag ku siinaayo.
Mudane wasiir, waxaan kuu xaqiijinayaa cadayna leh shahaadada sanadiga ah oo qaranka markii Cabdilla Shidaaye laga sameeyo, wasaaradaha haddii aysan tasdiiqin, safaaradaha intay sadiqiyaan in deeqo waxbarasho wadamada qaar loogu aado. Taa ayada ah miya mataqaanaa xaqiiqaadinteeda uu shaki iyo humaag uu ka jiraa in safaaraduhu ay tasdiiqiyaan haddii wasaaradaadu ay tasdiiqin?
Fiiri, iga raalli ahaw, aniga safaarad iyo wasaaraddaas arrimaha dibadda wax ka socdo aniga ima khusayso. Aniga waxay khuseeyo inaan shahaado aan cid kale heli karin qofkii shaqaysta aan siiyo. Waxa khuseeyo yani qofka wasaaradda waxbarashada wakiilka uga ah safaaradaha inuu hubiyo wuxuu tasdiiqinayo. Haddii marka wasaaradda inta laga leexleexdo wasaaradda arrimaha dibadda ay wax samayso, anoon lahayn way sameeyaan, anoon lahayn hadday sameeyaan mas-uuliyaddeeda dadkala iskale, aniga ma. Laakiin wasaaradda waxbarashada shahaado ay bixisay aa suuqa laga helaa iyo attaajeer aa saxiixo shahaado aan ahayn tii wasaaraddiisu soo bixisay hadday dhacdo, anaa u qodan, cid kale uma
Waa mahadsan tahay, jawaabtaas way caddahay. Mudan wasiir, ugu dambayntii si kooban, maxaa idinkaga qorshaysan jaamacadahan tirada badan leh ee waddanka kusoo kordhaya? Maalin walba jaamacad cusub baa lasii furaa, markii horena tiraday ka bateen. Ma jiraa qorshe wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uga yaala jaamacadaha faraha badan leh ee dalka ka jira?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad u muhiim ah oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan muxuu ahaa aad u khusayso. Wasaaradda wax badan uga khuseeya uga qorshaysan. Waa anagii kala dhaweed samaynay guddigii muxuu ahaa tacliinta sare. Guddigaas ujeedadiisu waxa waaye guddi shan qofa oo aad iyo aad dad loo soo hufay oo mataqaanaa kalsooni badan dhinaca aqoonta iyo muxuu ahaa daacadnimadooda lasoo xulay. Dadkaas waxaa loogu talagalay guddigaa in ay kala saaraan jaamacadaha, oo wixii jaamacad noqon karana ay yidhahdaan waa jaamacad, waxaan jaamacad noqon karinna ay albaabada u xiraan, wixii meel dhexa taagan oo la hagaaji karana ay hagaajiyaan muddo gaaban weliba gudaheed. Waddankan 148 jaamacadooda ayaa ka furan. Waa garan kartaa marka qualitygooda intuu yahay. Iyaga laftikooda kule waxaan rabnaa in nala kala saaro oo mataqaanaa ummadii aan lu goynay meelan kuxuusi siibano uga siibanaan rabnaa ay kuleeyihin. Marka hawshaas waa socotaa. Surveygi u horreeyey waa la dhameeyey, kii labaad hadduu ururis yahay. Hadda waxaa loo gudbayaa in muxuu ahaa jaamacad jaamacad loola fadhiisto. Jaamacadda marka laba shaqo ayaa ku furan. Kow, horta jaamacad ahaan in ay jaamacad ku habboon tahay iyo in kale in la kala sheego. Macnaheedu waxay tahay jaamacaddu inay dhul leedahay, inuu dhulkaa u dhisan yahay, inay muxuu ahaa ay leedahay wixii kaabayaashii oo dhan, hadday tahay laboratorieski, hadday tahay librarieski, hadday tahay muxuu ahaa macalimiintii, hadday tahay waxaas oo dhan. Waa in intii la fiiriyo hadday dakliga intay kasoo galaan, ma ardayga wax laga qaaday keliya dakli u ah, waxaasoo dhana points lagu wada helaya. Markaasaa go'aan la gaaraya. Waxaa dhici karto jaamacad la ogolaaday in loo diido barnaamij hebel iyo barnaamij hebel, facultygaas ma yeelan kartid because macalimiinteeda ma haysa, facultygaas ma yeelan kartid because qalabkeeda ma haysa. Marka in qaar loo diido oo la yidhaahdo waxaan waa samayn kartaa, waxaasna waa samayn kartaa. Marka accreditationka la siinaayo jaamacad ahaan waa loo siinaya, tii jaamacad ahaan gudubto ayaa markaas haddana programmeskoodana accreditation la siinayo. Shaqadaas aaday u socotaa. Waxaan rajaynayaa inta sanadka ka hor in ay fruit dhashay, ay miro dhasho. Waana shaqo yani aad iyo aad muxuu ahaa muhiim u ah kalsoonida bahda waxbarashadoo dhan. Guddigaas wuu haystaa, insha Allah wax fiicanaa laga soo bixi doona.
Aad baad u mahadsantahay, mudan wasiir.
Adaa mudan.